Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha sharafta badanow, adduunka meel kastood ka joogtaan, Allah ina xifdiyo. Walaalayaal, maantay waxaan jeclaanay inaan inla wadaagno saddex qodob oo ay muhiim tahay qofku inuu fahmo, uu barto, uu ku dhaqmo, subax kastana uu hirgelshay ay u baahan tahay. Saddexdaa qodob haddaad subax kasta marka aad soo kacdo haddaad ku dhaqanto, biidni Raxmaan guulaystayaasha ayaa ka mid noqonaysaa. Marka saddexdaa arrin waa saddex arrin oo qurux badan, ruuxii sameeyana uu liibaan adduunya iyo liibaan aakhire helayo. Dabcan qof kastana wuu jecel yahay inuu liibaano. Haddii aan ku bilaabo lambarka koowaad, waxa waaye Allah subxaanahu wa tacaala ku dadaal raaligelintiisa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu raali ka yahay inaad samaysid oo dhaqan gelisid. Markaad subaxii soo kacdid, isku day subaxii markii waagi kuu baryo, haddaad labada ragcood oo waajibka ah ee salaatu subaxa aad ku tukatid, waajibkaagii salaatu jamaacada aad ku tukatid, biidni Raxmaan adkaartii aa akhrisatid, wardiga aa akhrisatid, qur-aankii aa akhrisatid, biidni Raxmaan wax kastoo adduunyada way kuu fududaanayaan. Laakiin adigoo kaslaan oo caajis kaa buux haddaad soo kacdid oo 2 saac 3 saac iska tukatid, yacni meeshaas waxaa kaaga soo baxaysa inay adduunyadaada dhan caajis iyo daal iyo rafaad maalintaas kaaga dhammaanayso. Marka ku dadaal subaxii hore inaad soo kacdid, Allah raali gelisid, wax kaste Allah raali ka yahay aa qabatid, maalintaada dhanna Allah raali gelisid. Intaad maalintaas ku jirto dhan wax qaldan inaysan kaa dhicin. Aadanana waa qaldamaynaa, qalad kaste kaa dhacana inaad ka dabageysid astakfaarta. Qodobka labaad waxa waaye naftigabe naf kalama galgaalo, Soomaali baa hore u tiri. Marka qodobka waxaan ka wadaa naftaada fursad sii, naftaada sharaf sii, naftaada qiime, naftaada Allah wuxuu raali ka yahay ku xir oo naftaada meel sare gee. Dhanka kale haddaan u dhigo, naftaada haddii waxbarasho u rabto, waxbarasho gee. Haddii aad wanaag samaynayso, wanaag samayso. Wax kastee naftaada ku qurxoonaanayso oo naftaada kusoo baxayso oo Allah ku jeclaanayo oo horumar ay ku gaarayso, ay sacaado adduunya, sacaado aakhira ay ku helayso, maalinteeda samee biidni Raxmaan. Qodobka ugu dambeeya saddexaad wuxuu yahay, haddaad naftaada dixgeliso oo naftaada wanaajiso, waxaa kuusoo haray aadanaha, nafaha kale oo Ilaahay abuuray, waaridka, qaraabada, ehelka, ayakana lambarka saddexaad ka dhigo. Wanaagooda samee, tixgelintooda samee, qofkii baahan baahitir, ruux kastood wax u qaban karto muslima, haba yaraatee, ehel ha ahaado, muslim ha ahaado, Soomaali ha ahaado, muslimiinta kale ha ka mid noqdee, qof kastoo muslima karaankaaga, awooddaada, wax kastood u qaban kartid u qabo. Wuxuu Rabbi kugu jeclaanaya, aadanahana way kugu jeclaanayaan. Dabcan wixii Rabbi kugu nacana, aadanaha way kugu nacayaan. Walaalkayow ama walaashay, naftaada waxaad la jeclaan lahayd, nafaha walaalahana la jeclo, muslimiinta guud ahaanba. Yacni wanaagga ha yaraatee ha xaqirin, wanaagga inkastoo la ekaadaba ha xaqirin. Wax kastood ummadda muslimiinta u gashid, abaal baad u samaysatay. Marka walaalkayow ama walaashayay, ku dadaal maalintaada inaad ku qurxisid saddexdaa arrimood. Arrimo badan baa jira, laakiin hadda saddexdaa arrimood ayaan kasoo doortay. Marka ku guuleyso oo noqo guuleystayaasha Rabbi raalli ka yahay, oo raalli ahaanshaha Rabbi ku dadaal maalintaada, oo Rabbi wuxuu raalli ka yahay qabo maalintaada biidni Raxmaan. Xataa adduunyo buuran ha heline, adduunyo buuran gacantaada yayse ku jirine, waxaad haysatid ha baqaylin. Inta yartahay gacantaada ku jirto ha baqaylin. Laazim ah inay daara kuu jejeexan yihiin, laazim ah inaad adduunka aad dadka ugu taajirsan aad kamid tahay, laakiin waxa yarka ah ee gacantaada ku jira qof baan haysana u baahan inaad wax ka siisid. Marka intaad awoodid oo ummadda aad kaafi kartid, oo ummadda baahideeda aad ka fakari kartid, oo ummadda aad u jajaban tahay, oo ummadda aad la kurboonaysid, oo ummadda aad la ooyeysid, ayaa Ilaahay ku jeclaanaya biidni Raxmaan. Marka ku dadaal wax kastee Rabbi raalli kaaga yahay ee adduunyadaada iyo aakhirada ay ku kabaya. Inta ayaan jeclaanay inaan kusoo koobno, intaan dib dambe isugu imaan doono, waxaan kaa codsanaynaa walaalkayow ama walaashayay, la sii wadaag walaalaha kale si ay ekan uga faa'iidaystaan. Sheegare si bulsho badan uga faa'iidaysato oo like saar sidoo kaleeto. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.